Mahad leh Ilaahay soo keenay baan mahad leh marka hore u mahad celinaa. Sidaad la wada socoteenba, muddooyinkii hadda labada wiig ugu dambeysayba waxaa wada hadal u socday ku saabsanaa arrimaha doorashooyinka oo dhan, axsaabta mucaara, axsaabta Somaliland guud ahaanba. Waxaa kaloo runtii aad la socoteen inaan bishii Sebtembar laftigeeda, muxuu ahaa, 22kii Sebtembarna aanu wada hadallada aan hore u bilownay oo mar istaageen. Bishan Decembarna dib ay noogu bilaabmeen. Marka waxaan horta ummadda u sheegaynaa, haddaanu nahay xisbiga UCID iyo walaahay kale xisbiga Kulmiyaba, inaan xaggayga wada hadalladaasi noo socday aanay istaagin, ay muxuu ahaayey sidii awalba ay u socdeen ay u socdeen. Oo ajendaanu sameynay, timetable baanu sameynay aanu ku soconaynay, aanu ka wada shaqaynay saddexda xisbiba. Ajendaha waxaa kow noogu ahaa oo aanu ka doodayna waxay ahayd arrinta komishinka doorashooyinka qaranka, oo runtii xisbiga Wadani markii horena uu concern ka keenay, wada shaqayntooda uu runtii ku dhawaaqay inuu joojiyeen. Labadeeda xisbiye kalena aanan la qabin inay wada shaqaynta ay joojiyeen amba komishinka oo meesha ka baxa aanan la qabin bay runtii ayaan marka horeba anigu aan xisbi UCID iyo Kulmiya ay mowqif mowqifkoodu ahaa inaan komishinka hadda taagan aan muxuu ahaye wakhtigiisa uu dhammaysto, oo maadaama ay sabab aanu hadda dee aanu wada shaqayntiisa u joojinaa mid sharciyan iyo mid kale mid toona aanay oolin wada runtii muxuu ahaayey inaanu wada shaqayntooda institutionka dee madaxa bannaan maadaamuu yahay aanu ku ixtiraamno oo uu dee teeramkiisa 5ta sano la doorto uu dhammaysto ayaa marka hore mowqifka u cidna ahaa, Kulmiyana runtii uu qabay. Haddaba si ay wax inoogu hagaagaan oo markaa dee mawaaqiftaa la kala taagnaa uu meesha ay uga baxdo oo markaa mowqif dhexe laisku yimaado oo ay doorashooyinkeennu maadaama inagu soo fool leeynahay ay si u qabsoomaan, ayaanu isku nimi saddexda xisbi. Xisbigu Waddani wuxuu qabay inaan komishinkaa la kala diro, labada xisbiye kalena waxay qabeen inaan la kala dirin. Marka UCID baa waxay soo jeedisay soo jeedin ah in laba xubnood oo dheeraad ah lagu daro oo labada dhinacba ay tanaasulaan, maadaama Kulmiya uu yahay xisbulxaakimkii, xisbigii maanta dee talada dalka hayay uu yahay, inuu iyaguna ay aqbalaan in ay labada xubnood oo komishinka ah lagu daro komishinka soo socda haddii la idhaahdo Nofembar 29-ka ayay markana dhammaado komishinka cusub, in laba xubnood lagu daro oo markaa sagaal xubnood ay komishinka doorashooyinka cusub noqon doonaan. Waddanina uu ka tanaasulo dee wada shaqaynta uu joojiyey oo markaa meel dhexe laysku yimaado. Markaa taa hore in lagu kordhiyo labada xubnood Kulmiyaa nagu diiday waagii hore ee wadahadalladu ay maxay istaageen. Annaguna maadaamay nagu diideen markaa waana kii dee kulamadiina sii ku istaageen. Hadda kulanka dambe ee iminka wiiga ugu dambeysay noo socday, labadii wiig ugu dambeysay noo socday, dad badan baa effort geliyey, madaxweyne ku-xigeenadii hore ka mid ahaayeen, Sonsaf ay ka mid ahayd, iyo iyagoo aqoon-yahan kaloo iyaguna isxilqaamay baa runtii dadaal badan sameeyey, oo iyagoo iyo international community-ga laftigooda oo iyaguna nagu pressure gareeyey in laysku tanaasulo oo dhinac walba tanaasul ka yimaado, si markaa aynu doorashooyinkeenu inagu qabsoomaan 2019-ka aakhirkeedii. Sidii baan madaxtooyada ku fadhiisannay. Marka aanu wada fadhiisanay baa madaxweynuhu isku yeedhay dhammaan actorskii iyaguna mediatorska ahaa. Sidii baan markaa aanu kan dambe ku bilownay. Marka waxaan ku niwarday haddaan tanaasul dhinacnaba ka imanahayn, dee ijid aan ku ijida waa gacmadaalisa, waa inayn hore u soo dhaqaaqnaayo, Kulmiyana uu tanaasulaa, Waddanina runtii dee uu halkii hore ka taagnaa uu ka soo dhaqaaqaa. Markaa Kulmiya wuu aqbalay labadii xubnood ee komishinka doorashooyinka lagu dirayey. Maadaama uu aqbalay, anaguna runtii UCID ahaan waan ku taageernay, maadaama ay aqbaleen muxuu ahaayey soo jeedinahaygii amba soo jeedinteedii in laba xubnood lagu daro, waanu la qaadanay, waanu la aqbalnay. Runtii marka maanta waxaan doonaynay inaanu wadahadal intaa dheeraadka ah Oo in details ah halka wax ka qaldoomeen iyo halka ay wax ka saxeen inaanu galno. Laakiin waxaanu runtii ixtiraam weyn aan u haynaa dee dadkii effortka badan geliyey amba dadaalka badan geliyey inay isku yimaadaan mar dambe axsaabta wada hadasho, oo ay ka mid ahay madaxweyne ku-xigeenadii iyo intii hadda aan soo sheegay ka mid ahaayeen. Marka iyagii baan saaka aanu labadeeda xisbi kale aanu la kulannay, warbixintii baanu siinay iyo wixii fadhiyadeedii iyo halkay wax noo meerayeen iyo halkaan ku kala kac iyo halka afkaaraha iyo halkaan kala taagnayn baan iyagii aanu warbixin siinay. Iyagiina runtii waxay yidhaahdeen dee idin dhegaysanay, UCID iyo Kulmiye dhegaysanay, xisbigii kale Waddana iyaga waan dhegaysanaynaa, inta aanu iyagana arkayno wax warbixin dheeraad ah oo faahfaahsan ha bixinina, naga warsuga. Iyagii baan hadda markaa aanu ka warsugaynaa, iyagaabaan markaa aan wakti siinaa iyagana inaanu xisbigii kale ayaguna ay soo arkaan. Guud ahaanna waxaan u sheegaynaa shacabka reer Somaliland anagu wadahadalladeeda xaggeega marnaba aanan ka istaagin, diyaarna aan u nahay inay sii socdaan oy runtii markaa ay sii socdaan sida ummaddu masiirkeeda maanta 15-kaa sano golayaasha fadhiya iyo golaha deegaanka ka muddo dhaafay inay de markaa ay doorashooyinkeeda inoo qabsoomaan, si ay inoogu qabsoomaan baan runtii dee markaa aanu maanta iyagana aanu runtii dee aan u jecelnahay inay waxaan isku afgaranaya meelaha aanu differencekeyga waxa noo dhexeeya in aanu qolo walba runtii dee muxuu ahaye ay dee ka tanaasusho, si in markaa dee guusheen u soconno ah inay doorashooyin noo qabsoomaan. Dunidoo dhanna inay soo eegeyso maanta, international communitygu halkay inoogu yimaadeen inay markaa ay inagu pressure gareynayeen inay doorashooyinkeena qabsanno 2019-ka. Runtii dee mowqif hore oo aan isla wada qaadanay kulankii madaxtooyada ahayd oo idinkuna aad ka warhayseen oo ahaa inaanu aakhirka 2019-ka doorashooyinka qabsoomaan aan hore ugu dhawaaqnay, oo markaa saddexda xisbi iyo madaxweynaha iyo dee dhammaan iyo actorskii runtii mediatorska ahaa dhammaantoodba aan isla wada qaadana ahaana inuu runtii hore nooga baxay. Marka waxaan rajeynaya insha Allah billahi alkariim inay wadahadaladaasina ay sii socon doonaan. Odayaasha dee madaxweyne ku-xigeenada dalka qaranka xil ka soo hayeyna aanu ka warsugna hadda bal waxay kala yimaadaan walaalaha kale xisbiga Waddani, si markaa halkaa aanu taaganay aan hore uga sii soconno. Runtii maanta intaasuun baanu kelmadeedu ay ku koobsan tahay.
Waxaan filayaa qoladiinan miidiyaha inaanay waxba idinka qarsoonayn. Maalintii hore ee saddexda xusbi kala tegeen ee 3 bilood ka hor waxaan ku kulannay, warkeeda waa haysaan iyo sidii loo kala tegey. Muddo ka bacdi waannu isku soo noqonnay, odayaal waaweyn baa ka shaqeeyey. Horena waxaannu idinku sheegnay haddaannu nahay xusbiga Kulmiye inaananu marnaba gogasha wadahadalka si ay doorasha inoogu dhacdo aananu laabayn. Waannu aqbalay inaannu mar labaad isku soo noqonno. In markaa wadahadalladii way noo bilaabmeen, tiraba afar jeer baannu wada fadhiisannay. Waxaannu isku haynayna waa ka dheregsantiin bay ila tahay, waa laba qodob bay ahayd oo labada xusbi macaarid midna xusbiga Waddani wuxuu lahaa commissionka hala kala diro, maanu ka aqbalin. Horena waanu idinku sheegnay inaanaanu aqbalin. Waxaanu doonaynaa doorashadii, waxaanu isku raacnay dhammaantayo inay dhacdo 2019-ka, inay doorashadii inoo dhacdo si golayaasha muddo dhaafay golayaal cusub inoogu yimaadaan. Waxay ku dhici kartaa doorashadaasu 2019-ka oo commissionkiina hadlay oo ay yidhaahdeen 10 bilood baanu ku qaban karaynaa si loo dedejiyo. Fadhiyo isdaba jooga baanu samaynay intii aanu isku soo noqonnay. Waxay ahayd in labadii qodob tanaasul ka yimaado, labadaa qodob oo ahaa in commissionka la kala diro iyo in commissionka la kordhiyo, wax laga bedelo sidaa uu qaabkiisu yahay, lana kordhiyo commissionka, doorashadiina inoo dhacdo 19-ka oo commissionkanu inoo qabto. Annagu halkaasaanu isa soo taagnay. Xusbiga UCID effort badan buu geliyey, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Annaga dhinacayaga iyo dhinaca kaleba hore waanu uga diidnay in commissionka la kordhiyo, commissionka cusub ee iman doona in la kordhiyo. Waxaanu aqbalnay inay doorashadii inoo qabsoonto 19-ka ayaanu doonaynay, waa midhkaanu doonaynay. Ta keliyay ku suurtogelaysaana waxa weeyaan inaa aqbashaan labadaa xubnood ee lagu dari doono commissionka cusub. Annaguna waanu aqbalay. Kii horena kamaanu kicin, fadhigan imakana kamaanu kicin.
Warbixin dheer oo fara badan iyo detailska dib baanu u dhiganana inta odayaashaasi ku maqan yihiin.